Gabadhaan maxay isu qaawisa? Anina isqaawis maba u arkabo. Gabadhan business meeting ay lahayd, dee ma waxay ku fadhiisan lahayd garbasaar jaalla iyo cambuur buluug eh? No.
Hooyo, adigu ma siisid.
Professional ay u labisanaysaa. Inta ka xunna midi daraqaasi siiso.
Kow.
Wallaahi billahi tallahi, jawaabta ugu fiicneedaa sida waxay rabeen oo malayna. Hadhowna waxay dhihi lahayd dhilaya isteelka baa naga saxid markaad dadkaas kula kulmaysid. Anoo waxay rabeen oo
Teeda kale, marka Rayaan lagu kor qar waayo, intee fanaan oo dhar Rayaan ay gasneed oo kala gashan ama ka duwan, xataa kasii qaawan gashnaay, lugtana dee waa ladin tusaaya Rayaan lugteeda inay isbeddel samaysa soo kale waa ladin tusinaya dabcan.
Ya, hooyadeed maaha.
Kuna mzigo tumesahau.
Ayaga le meel looga fakanayana ma lahan.
Waxaan la yaabay muuqaalka laga soo duubay gabar la yiraahdo Rayaan Bajaaj oo baraha bulshada ku jirta, hooyadeed oo mataqaanaya waxyaabo uu qof waalida uusan ilmihiisa ku dhiirigelin karin mataqaanaya ku dhahayo, ilaa inuu isaga mataqaanaya dee uu waddadaas laftiisa mataqanaya inuu haystay ma garanayo. Marka muuqaalkan gabadhaasi hore baan u arkay, aad baan mataqaana ula yaabay, waayo aqoon horena mataqaana baan ulahaa oo waan arki jiray mataqana noloshana aadka ugu adkeyd. Bini-aadanka sidiisaba nolosha markii mataqaanay oo nolosha intay ku adkeyd nolol fiican uu galo, labay dadka u qaybsamaan. Qofna mataqaanay Ilaahay mataqaanay u noqdaa oo dhibaatadii iyo rafaadkii iyo wixii haystay Ilaahay kasoo saaray mataqaanay ku xamdiya. Qofna mataqaanaa wuu batraamaa oo waxyaabo mataqaanaa khayrul caadiye, diinta shaqa ku laheen, dhaqanka shaqa ku laheen yuu mataqaanaa ayuu la imaadaa. Gabadhan Rayaan aad baan wallahi uga xumaaday markaan arkay mataqaanaa muuqaalka baraha bulshada aadka loo wareejinayay. Muuqaal kaloo fara badan oo mataqaana la weexinayay way jiraan, laakiin waxaan hore u daawaday muuqaal ay xijaabka iyo wanaagiisa iyo waxaas kaga sheekeynaysay. Waa markii mataqaanaa nolosha ku adkeyd wey, markii Ilaahay mataqaana u tawsiiciyey nolosha oo Ilaahay mataqaana u furay faraj fiican oo nolol fiicanna ay gashay, waxay bilowday marka inay kibirto. Iyadana mataqaanaa de uguma horreynin, aadamaha dhan baa mataqaanaa saas ay ka kooban. Fircoon baad garanaysaan, Qaaruun oo mataqaanaa adduunka dadka u hantida badnaa dhulka laga gooyey, muxuu sameeyey? Dee kibirkaas kale mataqaanaa la imaaday iyo waxyaalaha lamida uu mooday hantidan iyo waxan uu haysto inuu isaga leeyahay abuurtay yuu mataqaanaa mooday, laakiin wuxuu ilaabay in hantidan ay tahay meerto oo Ilaahay mataqaanaa maalinba uu qof u dhiibayo. Maanta haddii lagugu tijaabin, haddii mataqaanaa si fiican u dhaxaysato laguu daynayo, haddii aad waxaysan lagaa wareejinayo. Taasay mataqaanaa Rayaan iyo ilowsan tahay. Shalay markii Nairobi ay imaanaysay amaba ay joogtay Muqdisho, bajaajta mataqaana ay waday ama kalluunka mataqaana ay habeen usu dhexisay ee wiilal raacisay, ee nolosha adag mataqaana ku nooleed, ee rootiga bas ay cuni jirtay, markaasay ka khayr badneed markii loo fiiriyo hadda. Waayo markaas hadday dhiman lahayd ahlujanna mataqaana noqon lahayd, waddo fiican bay mataqaana yay haysay. Waayo markaan saas leeyahay, qof haddii risqi xalaala raadinayo iyo mataqaana ayuu ahaa. Laakiin maanta waxaa arkaysaa in lagu fidmeeyey dunida habka mataqaana ay u dhaqmayso. Iyada kawa soo tagba, hooyada dhashay khayr Allaha siiye yaa waxay tiri gabadhayda business bay ku jirtaa oo dad bay mataqaana la shiraysay, oo businesska yaa dhahay lama shiro, maxaa laguma shiro xijaab iyo baaki, ma dhaqankii diinta laga tegaya iyo soomaalinimadii? Waa yaabay. Midda kale, adduunka qof kasta Hindida u fiirso, meel kastoo ay joogaan dadka ugu hantida fiican bay dunida ku jiraan, meel kastoo ay joogaan kama tagaan dhaqankooda, xitaa marka inta ay marsadaan kama tagaan, way la tagaan. May dhahaan mataan business ka qayb gelinaaye ee dhar kalaan xiranayna. Shiicada oo kale mataqana iga fiiri, waa lamid, kama tagaan dhaqankooda iyo mataqana baakooda. Wadamo badan baa mataqaanaya jira oo dhaqankooda mataqaanaya diintooda waxay markaas ay farayso ku taagan oo aan yeelaynin. Marka in gabadhaada maanta aad tiraahdo gabadheeda business bay ka qayb gelaysay, marka lugtana waxay idin tusaysay idinka inay isbedel ay samaysay, dee berrina mataqaanaya meelo kale dadka iyo tusaysaaye isbedel bay samaysay, sooma saasay noqonaysaa. Marka hooyo, hadalkaas haddii horta hooyadeed ma aha, qofkaasi hooyadeed ma ahan, saa aniga aan qirsanahay. Waayo waalidku inta badan isaga xataa hadduu xun yahay ma sameeyo waxyaabahaas kale, ilmihiisa mataqaana uma ogola. U fiirsa dadka fanaaniinta ah ee mataqana waxyaabaha xunxun sameynaya, marka qaar markaad weydiiso dhahdo ilmahaadu ma jeceshahay in ay fanka ay soo galaan, waxay ku leeyihiin maya, ma rabo, waayo aniga og dhibku mataqana igu hayo. Saas daraaddeed marka hooyadan hooyada saxda ah ma ahan, waa un qof ay saaxiibo yihiin ama qaraabo yihiin yaa mataqana iska dhigayo hooyo, laakiin ma ahan qofkii saxda ah. Waalidka inta badan xumaan kastoo isaga uu sameeyo marna ma ogolo in carruurta mataqana ay xumaantaasina ay sameeyaan. Gabadhaydu dee aniga raalli baan oga ahay arrintan iyada inay samayso, inay lugteeda qaawiso mataqana ilaa cajarada banaanka keento, in mataqana ay dharka dhigato, waxaan samayso Suurtagal ma aha, waalid saas ma dhahayo, suurtagalna ma aha. Marka gabadhan walaasheen waxaan leeyahay, huno walaalo, abbaayo, nin badan marta siba u yaqaana luuqadda waa la kala duwan yahay. Miday noqotaba in adeeray, waxan waa duni. Dunidana mataqaanaa waa 4 maalin. Shalay waxaa soo martay nolol aad u adag oo nin kasta mataqana uu markhaati ka yahay, adigana markhaati aad ka tahay. Maantana nolol kalaa mataqaanaa ay maraysaa. Dadkuna waa kula mid. Qofka sidiisa markuu caan yahay iyo marka kalena way kala duwan tahay. Qof markuu caan yahay waa qof ay ku dayanaysa bulshada. Waxaa la rabaa marka in kaga dayashada iyada ah, isagoo qofkii businesskiisii iyo wixiisa gaarka soo wato, in haddana dhaqankiisa iyo diintiisa uusan ka tegine uu mataqaanaaye dadka uu baro, inuu baraa mataqana loo baahan yahay. Laakiin inaad isqaqaawiso, in mataqaanaa waxyaaba xunxun mataqaanaa aad la timaado oo tiraahdo horumar baan sameeyey, fiiriya. Marka horumarka ma noqon karo qofka mataqana inuu qaawan yahay, ma noqon karo. Balaayiin adiga waxaa dhici karta inay akoonka xataa $10, 10,000 ku jirin baa dhici kartaa. Laakiin dad balaayiin haysta, malaayiin iska wadaaya, billions haysta, yaa mataqaanaa diintooda iyo dhaqankooda mataqaanaa yaa haysta aan ka tegin, Ilahna ku casin. Marka miskiin baa tahay. Waxaan kuusoo qaadan karaa qisa hadda ka hor mataqaanaa dhacday. Nin baa miskiin buu ahaa, aad buu mataqaanaa u dhibaataysnaa. Taasoo martay tiisa taasoo martaa ka darneyd ba xataa markii loo fiiriyo. Marka ninkaasi markii dambe shimbir buu maqlay oo dhahayo dad ladnaan ma xajo, oo dadka bini'aadamka sidiisaba haddii mataqaanaa barwaaqo ibaati la geliyo ma xajisanayo. Markaas wuxuu yidhi, Allah anaga xajisanayna, mar un yaana siiya, mar un yaana siiya. Adi maalinkii dambe waxaa dhacday qisada in boqorka gabadhiisa xanuunsatay, isla markaasna la yiri waxa uu dawadii loo waayey oo si kasta la yeelay la kari waayey. Shimbirkii maalinkii intuu u yeeray ninka uu yiri, geedkan qaad, kaasa uu dawo ah gabadha lagu daweeyo. Waxaa lagu tusinayaa waddada mataqaana u qaaday marka barwaaqada inuu ku galo. Geedkii markii lagu daweeyey yaa boqorkii wuxuu yiri marka gabadhii uu ku daray qasri qayb ka dejiyey, laakiin waxaa la qaaday dharkii uu markaa uu qabay yaa la qaaday, sanduuq baa la geliyey. Waxaa la yiri, sanduuqaas waxaan ka ahayn guriga meeshaad doonto iyo waxaad doonto ka qaado, isticmaal. Ninkii markuu muddo joogay wuxuu yidhi, sanduuqan in la furo ma ogi, maba joogayba, la keri waa nag. Waxaa yidhi, sanduuqan ka joog, sanduuqan dhibaato ku horseedaya, iska daa. Maya, ilaa wa ilaa masaas ahaa. Sanduuqa loo feeday, dharkiisa waa la tusay, waa loo xiray, bannaankana loo saaray. Shimbir markaas wuxuu yidhi, dad ladnaan ma xajo. Maxaan kuu sheegay bar marka Rayaan shalay dhibaatadii ay ku jirtay maanta mataqaanaa way ilowday. Markii mataqaanaa wax yar oo sandareera aad u yar ee mataqaanaa ay heshay. Marka hooyadaasna hadday hooyadeed ay tahay, maba ahane, hadday tahay khayr Allaha siiye. Waxaan leeyahay waa hooyo, gabadhaada mataqaanaa waani oo mataqaanaa xumaanta ka reeb, una sheeg in waxaan mataqaanaa khaldeen, kaaba qaadan maysa hadday kaa qaadanayso. Kolley Rayaan markii hore iyo maanta way kala duwan tahay. Marka hore qof qalbisan oo wanaagsan oo shactiro badan oo qosol badan bay ahayd. Laakiin maanta dhaqankan hadda cusub waxaa weeye waa baraha bulshada ayaa yeelayo, waa laga waalay, dad bay mataqaanaa tirtartarmaan la gelaya, waxbaa sameynaya. Taasi marka waxay sababtay marka in ay ka dhacdo muxuu ahaa meel haadaana oo aan laga soo noqon karin bay mataqaanaa ayay ka dhacday. Waa dhibaatada taagan ee maanta gabadhaasi haysata. Ilaahay mataqaanaa ha soo hanuuniyo iyada iyo mataqaanaa kuwa lamidka ee mataqaanaa iyaga laftooda wadada khaldan ku socdo. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka sii share garay, asxaabtiinana la wadaag.